Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Jamhuuriya Dr. Maxamuud Axmed Jimcaale ayaa ka qayb galay munaasabad ay Jaamacadda Jamhuuriya ugu dabaaldegaysay 12 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabaddan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay jaamacadda iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya Injineer Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay jaamacadda.
Waxaana naga go'an inaan sii laba jibaarno dadaalkaas si aan qaybaha nooga dhiman ujeedooyinkaas intii Ilaahay naga karsiiyana aan sii gaarno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii dadkii kaalinta ku lahaa in la gaaro ujeedkaas, dadkiina dhiirigeliyey, dadkii nala shaqeeyey, macallimiintii, shaqaalihii, ardaydii, waalidiintiina aaminay oo inagoo cusub nagu aaminay ubadkooda inaan wax barno, ardadiina soo dooratay, cid kasta oo bulshada ka tirsan oo kaalin ka qaadatay maanta meesha aan taagannahay waa uga mahad celinaynaa. Garab istaaggiinana waxaan leenahay waa usii baahannahay.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey dadaalka ay Jaamacadda Jasiira gelisay dhalinyarada Soomaaliyeed si kor loogu qaado waxbarashada dalka.
Waxbarashada sideedana ma ahan, waxay ku xiran tahay waxbarashada qofka siduu isugu xilqaamo ama ardayga siduu wax isku baro. Micnaheeda ma ahan dibadda wax kusoo baranaya, localka waxbarashada gudaha waxay ku xiran tahay qaabkii la isku xilqaamo iyo qof walba juhdiguu bixiyo. Jaamacaddana waa furihii iyo hagihii maaragtay waxbarashada. Marka jaamacadda Jamhuuriya sidaan ka warqabno waxbarashadeedii anaa markhaati ka ah, imtixaano badan oo kulul oo maaragtay xaaladooda Ilaahay ogyahay. Marmar haddii aan dib u xasuustaba maaragtay dhafarkaas waa maasha Allah, dhafar badan iyo waqti badan maaragtay waa ku soo qaatay jaamacadda.
Runtii macallimiintaanu xaq aad u badanay dalkan iyo macallimiintiinu ay ku leeyihiin oo laydinka rabaa ardayda caawo loo dabaaldegaayo iyo dadka dabaaldegayaba. Heerkaas laga yimid iyo heerka maanta la joogana aniga mar walbaba runtii sababta aan mutafaa'il uga ahay oon beledkan u jeclahayna waxa ay tahay horumarka la taaban karo ee aan u jeedo ee boyntiga laga yimid iyo midka la marayo.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in Jaamacadda Jamhuuriya ay dalkan u soo adeegtay wax badan.
Jaamacadda Jamhuuriya 12keeda sano wixii ay soo martay, marxaladii ay soo martay, waxaa noogu filnaa kilibkii koobnaa ee aan halkan ka daabanay. Waxaad dareemi karteen in maskax badan iyo in la geliyo aqoon badan aynan ku imaanin heerkaan hadda halkaan ka daawanay si yaroo fudud iyo dhaqaale yaroo laisku dar inaynan ku imaanin. Waxaan ka dareemi karnay kilibka yaraan daawanay 12ka sano wixii ay soo qabteen Jaamacadda Jamhuuriya.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.